Dad qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo deegaankiisa u bahdila. Galmudug asaa bahdilo, daaqada ka bixi, ma faham? Siyaasadu waa dhiil adduunka.
Marka let me call uu ku jiraa miya oo kusoo wacaa sug.
Inuu dhiil la galo. Midda kaleeto, Xasan let me waa ku soo wacaa la dhaxa, ma faham? Xasan Sheikh waxaan ku ammaanay.
Laakiin hadda Maxamed Xuseen Rooble adduunyada Xasan Sheikh uu ugu neceb yahay, sabab?
Wuxuu ugu necab yahay, wuxuu yidhi niman hadda ka hor waxaa jiray, waxay dhaheen niman Daawuud oo nagu sirba islaa xoogaa yara niman kaleetood hadda Daawuud Abgaalaan isku dhahno sooma xoogaa yara Murusade iyo Wacaysle mar hadda ka hor meel iyadoo macaawina la qaadahayo Murusadaan mucaawinadii siina, asa aad noogu dhow daris. Daawuud waxayna dhaheen mucaawinada wax naga siiya. Mucaawina waxaa la yidhahdaa cuntada la bixiyo oo dekadaha kasoo degto. Marka anagu Murursada dariskayna Mursadaan siin. Sanad kadib aniga Mursada dilna, moogta. Daawuud waa nagu sirbaano, waxay dhaheen marka waxaa islaceela laga duugay, waxay dhaheen Mursada, waxay dhaheen Daawuud gartiini waa idii gudeeday dhaheen, hadday gubeen godkiina ceelay dhaheen, ma fahad? Marka
Gartiini hee, ku celi. Gartiin hee.
Waxay dhaheen gartiin waa idiin gudeen Mursade, hadday gubeen godkiina ceel, Mursade ceel waxaa isleeyahay dugeen, ma fahad? Marka Daawud waxay dhaheen yacni dhaliya dhaqaajiseen, dhurway ma soo dhaweysay, dhurway ma taqaan Mursadaa lagu reer Mursado waa kaftan, arinku waa shirib dhacay, ma fahad? Waa la soo waysa, waa isla soconnaa aniga dad badan ma ceeb maahane kula baxayo.
laakiin Laakiin Mursadaha nafsadiisii Rooble xagga iyo Sacad markaan iska dhigno oo hadda qoomamaynay, Mursadaha nafsadiisii seedigoodii in ay ka hor tagaan oo macnihii hoteelkii ma arkaysa Xaashi macnihii hotel Weheliya inay galaan way ka qoomamayeen, ma dhihi karna Xasan Sheekh Maxamuud banaanka uusan let me call uu yidhi iyagana?
Ha, 0.5 baa tiina la yidhi. Mursada waxay ku dhaheen Abgaal day murmeen 0.5 baa tiina lagu yidhi, ma fahad? Waa siday taadi, ma fahad? Waxaa laygu yidhi in markii horeba in ra'iisul wasaare laysiyaa dembiyeedaa lagu yidhi. Waa siday Xasan Sheekh iya dhaheen, anigu ma dhihin, Xasan Sheekh iya Baan joogaa ilmaa.
Xasan muxuu yidhi? Muxuu yidhi Xasan?
0.5 baa tiino dhaq dadka lahayb socoya reeraa tiino dhaq.
Markii hore marka ra'iisul wasaare in laydin siiyo qalad ay ahayd buu yidhi.
In dembiyaheedow dhah, ma faham? Ma faham? Waa 0.5 baa tiino ku dhah, ma faham? Waana waxa Hawiye Abgaal Habargidir Mursa maxay u yaqaanin? Mursa Xawaadle Abgaal Habargidir waxay u yaqaanin dadka aan lagu taxadiray u yaqaan. Anaa ku dhaha.
Maca Xawaadlaha xataa ya.
Dadkaan lagu tacdiray u yaqaanin, sababta Xawaadle hadday Abgaal naqato ama Habargidir naqato, Xawaadle meel kooban uu degan yahay. Runtaa fiican moogtaa. Xawaadle niman dagaalyahana waayi, laakiin cudud iyo cadad kuma dhama Abgaal ama Habargidir. Runtu waa runta, moogtaa. Laakiin dagaalyahana waayi, laakiin dagaalka sii moodi karaa. Tusaale, dhinacaana Habargidiraa uga gol, dhinacaana Abgaala uga gol, ma fahad? Niman Abgaal hoo dhahayo ma arkino dowladda hadday lacagna sii wadayso jidkaa xolahayna nimadhaha ma arkino. Kuwa Nuur Dugla jooga ma arag oo dhahay mushaaraa naga boqan, isbaaraa dhigayna. Hadda dadku Abgaalkii kaleeto jidka ku safraya ay lacagti ka goyhaya. Caqliga Abgaal iyo Habargidir, caqliga Habargidir waxay leedahay matabaanan goyha.
Dadka ku safraaya soo isla dadkooda Abgaala maan isbaarada ay u dhiganayaan?
Waa Abgaal keliya, waa Abgaal iyo Habargidiru iyo Mursade. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh dowlad lacagna sii waay, waxaan waa cadaa meesha cadaawad baa qabsatay, ma fahad? Waxay leeyihiin haddii Xasan Sheekh waxna sii waayo oo lacag noo soo diri waayo, jidkaan dhigahayna isbaar waxa isla ay ka goyhaynaa safraay. Waa waxa isla la soo diirtay oo Shabaab shaatiga kasoo siibeen oo sakawaad lagu soo baabiiyo magaalooyinka, magaalada Masagaway iyo magaalada Galcad fiir say u yaaliin. Haddaan sawiradooda kuu soo diraan ku leeyahay, wallaahi waa waxa waaye waxay naqdeen meeshii ninkii Cusayr ou sheegiyey oo ahaaday وكالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها. Ninkii meeshii oo markuu dhulka qaraabka ahay mari oo burburay oo nimankii lagu halaajiyey uu mari oo Ilaahay waxaan iyo dila ma soo nooleeyaa uu yidhi, ee asiga iyo la dila lasoo nooleey mi'ata caamin fandur ilaa dacaamika wa sharaabiga lagu yidhi. Magaalooyinkaas saasay noqday. Wallaahi billahi tala Galcad Masaga waa sida ninka waa islaam maxaa ku beri karaa keedi Ceeldheerna argada shaa loo rinjiyey, Shabaab u rinjiyey, waa lamid. Caws weyne ma jiri, waa adduun, ma fahad?
Dadka beesha Wacaysle, anaa kuu sheeg, beesha Wacaysle iyo Murusade geedaha ay hoos degan last 15 years, 15 sano geeday kor hoos degana. Marka muxuu ma Farmaajo ka doonaa ninkaas? Muxuu ka rabaa Digla Milif? Dadkan geedaha hoos degan sidii kobalidii kaala ka wada magaalooyinka hor ku celi. Ninka Wacayslaa ee ila hadli kara ii keen adigu. Waxaan leeyahay nakeen Caws Weyne, aan magaalada Caws Weyne tagne, nakeen aan magaalada Galcad tagne, aan Ceeldheer rag tagne, Masagaway tagne, aan magaalooyinkii magaalayne, oon sidii Baydhaba iyo ka dhigno iyo Xudur iyo Waajid iyo ka dhigno. Kaale aan sidii Afgooye ka dhigne, kaale aan sidii aan Boosaaso iyo Gaalkacyo ka dhigno. Maya Xasan Shiikh, maya aniga meesha Shabaab baa jiro. Okay, Shabaab ma jira, haa, futada caws iska geli waayo. Ma faham adaa Shabaabe.
Xasan Sheekh nafsadiis, Xasan Sheekh nafsadiis Shabaabkuba dhiil kula jiraaba, askarta uu ku faanayo waay, saasaan u aragnaa annaga.
Haddaad aragta nin doonaya in dowladnimada la dabciya, waa Shabaab. Yacni in ciidanka la laayo, in dowladnimada la dabciyo, in reer galbeedka la hoos gurguurto, in madaxa la foorarso. Dhegayso, habartii Ingiriiska ahayd oo $2,000 asbuuc bishii ku shaqayso u yeeray, farta ugu yeeray Qaramada Midoobay, waxay dhaheen taasaan ba ka tag dhaheen Soomaaliya maamulka ma jiro, way soo qoreen. Waxay dhaheen mataqaana hadda way ayagaa dumiyeen, ma faham? Ase waxay dhaheen way sii bahdilay, waana sii bahdilaya. Ase waxay dhaheen mataqaana Soomaaliya waxay qalaaso siyaasadeed ay ku jirtaa, marka jiritaan tahay haddaad Baydhaba jinnay kusoo dhawaysaan, is up to you. Adika idinta iyo Marko iyo xeebihii Baraawo iyo adika idin taalo, waa waxaad qooshateen. Afgaalna madax ka maahan, Habargidirna la weydiin maayo. Awood baad leedihiin, dawlad baad haysatiin, ismaamula, isdoorta. Lafta Gare waxaan leeyahay, Denisow lama door, adigana ha lagu doorto de. Ma nin baa nin ka fiican?
Maya.
Ha lagu doorto ama nin kale hala doorto, doorasho qabo. Maxaa Xasan Sheekh ula sugaysa? Xasan, wallaahi Xasan Sheekh wuu adoo ku ridaya hadduu jaanis heliyo oo space ka helo, wallaahi adoo faalaha hore kugu qaadaha. Qoorqoor waxaan leeyahay, Habargidir haddii Qoorqoor, Habargidir way isdilaysaa. Galmudug horta waa la isku dila asiga.
Ma is leedahay Habargidir Qoorqoora u roon?
Maamulka jiro waa Qoorqoor saa ugu roon. Qoorqoor dib usoo dooranaan le Habargidir. Haddaadan soo dooranina way isdilaysa, waa kala tegaysa, waa isdilaysa, ma fahad? Laakiin waxaa la yidhi madarka ma gaboobaan. Wuxuu yidhi rabbi magan, ragga magan. Ninkaasna maganta kuma jiro oo ma shiraan, heer hebelna maganta kuma jiraan oo ma shiraan, ma shawraan oo madarkay ma jawaabaan, macsiro kama gaboobaan u dhah. Marka ninka la yidhahdo Habargidir inay isdisho oy maamul qaraaba oo burbursan hoos fadhida kama gabowdo, ma faham? Xasan Shiikhay 2 sanuu daba nikahay, haddana waa ku caytama. War meeshaad ku qoysataa lagu qalashada. Tusaalaan dadka siya, anigu shantii sano Farmaajo joogaasaa taageera, ilaa uu siyaasadda ka baxdaasaa taageera. Sababtay tahay qiyamkayga meel uga dhacaysaa inaan in yacni waxaa sharaftayda meel uga dhacaysaa inaan meelba mar u ordo, ma faham? Yacni waxay naqahaysaa inaan mabda lahayn, soo ma? Qofku waa inuu mabda yeesho, ma faham? Marka Habargidir reertolka waxaan leeyahay mabda yeeldha, siyaasiyiintan iska erya. Ninka la yidhaahdo dad mas-uuliyiina naqda, degmadaas way dhisan tahay. Ninka la yidhaahdo Mariixaan baa idinla jooga. Annagu haddaan wax isla naha wax kuma lihin, Mariixaana idinla jooga, laakiin caasimadaan Ceeldheer u wada Maxmacajiinaa yidhi caasimadda Ceeldheeraa geehayna.
Laakiin Qoorqoor haddii la waayo caasimadii waa lagala wareegi doonaa ay is leedahay.
Ceeldheeraa geysaynaa dee, dowladda annaga haysana, sooma? War dadka waa adoontayad, waa adoonta Xasan Sheekh de. Ninka waa taad, waa tii aad yaa cid ku soo xasuustaa garan waaye. Aniga annagu waan annaga Abgaala keliya dhaa xigmadda haynaa umaleehayne. Ninka dhulka jooga, ninkaas sarta saara Suldaan Cali waay, ninka dhulka joogana waa addoonkiisi waay. Abgaal keliya iyo daxeedaas, ma faham? Marka ciddi ku soo bartaa iyo la yaab. Mar hadda ka hore kaa dhegeyst, maalin dhagaa qoslaa, wallahi Ilaahay baa xaq la caabudale, ma faham? Marka waa addoontii Xasan. Markii hore addoontii Cali Yusuf sooma ahaa jir, haddana addoontii Cali Gaaf waaye, addoontii Cali Gaaf. Inay addoontii waxa isla yihiin waxaa u daliila boosta car, boosta ka soo qoraa Xasan Sheekh car. Nimanka Abshir Bukhaari, Mahad Salaa, ninka la yidhaahdo Saabir Shuuri, ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid, whatever, xataa Qoorqoor ku gey, ma faham?
Hal boosti kama soo qori karaan.
Hal Boostiyaa ka soo qori kara, boostiyaa Xasan Sheekh ka soo qori kara car.
Maba addoon waayo, addoon wey. Anigu ma rabin saa nimanka loo bahdil, ma faham, laakiin waa ku dhacda de. Guul baa ku rajaya macalin, waa ku salaamaya. Habargidir caayi maaya, waa siyaasiyiintiina aadi dhig. Aniga siyaasigaygu waa Xasan Sheekh. Haddii qabiil Habargidir waxay ka shaqaysa waa qabiile, waa idinla qabiiltaba Habargidirey. Aniga siyaasigaygu waa Xasan Sheekh, ma faham? Asigaa waana madaxweyne adigoo ra'iisul wasaare u yiidi kasoo dejiyey oo iyo dibadda idin dhiga oo kursiga ku fadhiyo.
Horta Habar Gidir jaanis hesha waxaa weeye ra'iisul wasaare heleen, fiiriya.
Weliba waxaa loo ogolay Habargidir diilka ugu weynaa loo ogolay. Farmaajaa nacba, Mariixaana nacba, Mariixaan maxaad ka tare? Madaxweyne ku-xigeenu ka yahay Galmudug. Ruwaayadda ayaa lagu Abgaalka kaleeto waxaan uga digaya, yaan Habargidir idinkugu sheekayn Mariixaan baa nacba. Madaxweyne ku-xigeen ninka labaad waa Mariixaan, ayagoo la degan. Haddii Qoorqoor baxo, ninka magaalada maamulaa waxa waaye ninka la yidhahdo gobolka Galmudug, ninka looga amar qaata oo looga dambeeya waa nin Mariixaan. Marka Habargidir Daarooday nacabta, dadka maangaabkaa lagu sira. Waxaan waa siyaasad adeer, ma faham? Ma isku dirayga ma faham? Waxaani waa siyaasad. Marka Habargidir waa addoontii siyaasadda, addoontii Abgaale siyaasadda. Ma faham? Guul baa ku rajay.
Wallaahi Yuusuf caadi maa, ninkaa Yuusuf Wadani laleeyahay.